Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeena Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Welcome, isku soo noqod kale wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Maanta waa Sabti, waa roob roob, waa ila garo, waa khayraad, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Welcome, welcome, saaxiibada qaaligayo. Maadaama aniga aan hal qof le ahay, yaa dadkaa badan iyo waxaa layiriyaa ila garo. Marka hal qofaa ahay, howshuna way badan tahay, su-aaluhuna way badan yihiin. Allaha barakeeyo. Marka kheyr Allah ya siiya. Waxaan isku dayayaa su-aalaha ugu muhiimsan oon maanta ka jawaabayo inaan adinkana idiin soo gudbiyo hadduu Ilaahay yiraahdo, saad hawsha ula socotaan. Waa intaasoodan ila xiriiri karin, hadli karin, ila gara sheekada tahay, su-aalo laga jawaabo aad jeclaan lahayd, su-aaluhu ay badan yihiin, qaarkood laga yaabo inay adigana ku quseeyaan. You never know, you never know. Su-aasha adiga yaa aad dhihi lahayd, allay leh, su-aashaas cid ka weydiisa maamada ay uga jawaabto iyo meeshii layskugu jawaaba iyo wixii lays yiri, anna waan rabi lahaa. Soo kheyr Allah ida siiye iyo soo dhadhawaada. Khadka aan fadhiyo waa khadka hortiina yaalo ee Soomaali Weyn iyo maalin walba oo Sabti, Ilaah weyn oo waaxide. Qadadkii kale dhan ma jiri, ma jiri, mana joogi ilaa aan ani kula soo xiriiro. Haddaan ballanno oodi ballansato, maybe inaan kula soo xiriiro. Definitely caawa shaqadaan galayaa, laakiin inta ka horeyso baashaalkeyga waaye iyo nambarkeena Soomaali Weyn iyo maalin walboo Sabtiya, which is hortaada yaalo. WhatsApp ahaan haddaa ula soo xiriirtid, su-aalaha waa kaaga jawaabaa intii aa wado, anna aan ka gaaro kuuna kasaayo. Waxaana kasiin haddii la weydiiyo tala fara ka baxday waa yaa Ilaahaan kula baryayaa. Su-aalo culculusaa jiraan mararka qaarkood. Ilaahu noo kaalmay, Ilaahu noo kaalmay dhammaanteen. Duca layskama reebee. Saaxiibadii aan jeclaayo, idinku sii dheeraamaayo, su-aalaan kasoo jawaabi doonaaye. Gambarkaaga soo jiido, Rabbi tala ku filan. Fadlan iska dhegeyso, insha Allah hadday ku anfacdo waa ku kaasaa. Hadalkan waxaan isku dayaa, insha Allah, afkeena waxsan Allah ka keeno. Su-aalaha qaarkood diirka ma laga qaadi karo. Aboo aboo, ila gara waaye, ila gara waaye. Marka waxaa isku dayaa inaa hadalka oo dadka waaweyn ku hadlo, Ilaah weyne waaxide, oo hadalka yara mamaldaho oo hadalka ku qurxiyo. Haddii kale waxaa lay dhahaa arduq maamawaanadii fiidiyoyaasheeda ilmaha ma lagu aga dhageysan karo, saasay dhahaan gabdhaha moogta YouTubada oo khatarta arkeen. Aniga qaarkiin waxay dhahdeen, aboo aboo, maamawaano dhowr channel oo saaxiib la ahay, caadi maaha qofka wado. Aboo aboo, hadalka sariigadiyaa laga qaaday, wixii oo qayaxanaa lagu hordhigaa, wax lagala danleeyaa maaqaani. Hala taabta oo fiidiyoga hala fiiriya maa laga wadaa, baledka dhan ha lagu wareejiyo, ha lagu walaanjiyo maa laga wadaa, maxaa ka aqaanaa? Maamooy, qofkii maba xishoonayobo. Aniga dadkii horaa ka dambeeya, runtaa waa af Soomaaliga qaar in laga xishoodo waa qabaa. Hadalka hadal yaryar, hadal meel dhexaad iyo hadal rooroon uu leeyahay, ma fahante? Ama hadal waaweyn. Dadka ma arkin oo ilmaha waxaa la dhihi jiray, hadalka waaweyn ha baranin, da'daada ha ka horeynin, isqari, iskabi. Haddaa taqaani xataa hadalka dadka waaweyn ceeb waay, yaa isjir gabar hata aa la dhihi jiray mugta. Hadda marka finish, ya dadka dhan waxay rabaan iska sheegayeen. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Marka inaa xoogaha hadalka ka leexleexdo waxaasaa keenaa, mogtahay. Haddii kale hadhow waxaa lagu leeya, iyo maamuwaan adi xataa muktuurane hadalkii sidiis iyo dadka ma ayaa dhag ku siine. Marka ma rabay saas. Ani anoo wixii mamaldaha oo mar horeba babaqanayay oo caadi iska dhigayay aan haddana weli waxaa la yidhi hadal ninasi uu yiri, ninasi uu qaaday, weli waa kaba baqaa. Waayo anigoo kula kakaftamaa ama xoogaa habi habi iska eh, waxaa laga yaabaa inaad dhinac kale u qaadatid oo hadhow tiraahdo, yah duqda yah waxaasay sameynaysa, igu soo noqotid. Ha igu soo noqonin, iga qalee, yaa caadi iska dhig. Hadalkan inaa mamaldahooyo waa ujeedaa, yaa oon ka leexleexanooyo. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Su-aalooyinaa soo galgalayaan. Su-aalihii waxaa laga yaabaa, ani maku dhahay waa wada culusiin, yaa qaar culculus inay soo galaan waxaaba laga yaabaa, Ilaahaa wax og. Yaa Hadalkiio culus inaa adi caadi u aragtid. I don't know saa wax u fikirtid, ani ma aqaano. Hadalkiio iska caadi inaa wax weyn ka dhigtid oo buunbuunisid, iyo hadalkiio oo khatar oo buunbuunis u baahan inaad tirid iska caadi wa. Ani ma og waxaa ceeb u aragtidaa layiri qofay caadadiisa tahay. Marka waa kaasaa afkeenna waxsan Allah ka keena, waxaan ahayn malihin. Barnaamijka sibood haddaa su-aalo jeceshahay in laga jawaabo, intii laga jawaabi karo, barnaamijka sibood suulkaaga Soomaaliyeed kor u taag. Commentkana haddaa wax kheyr le ku qori kartid ku qor. Kheyr Allah id siiyo. Waxaa idinkaga digaa insha Allah, fadlan waa aragteena umaleynaa, commentka waxaa soo galaa dad dhahaaya haddaa rabtid fursad shaqo iyo ganacsi iyo lacagtaada inta ku shub iyo waxaan inta samee iyo ani marka afaarahaas ma siboodo. Haddaa adi meel kale ka raadinaysid, channel kale commentkiisa kasii raacaysid, aday ku jirtaa. Ani waxaan siboodaa waxaan kuugu adeego, waxaan kuugu adeegana wax la hubo waaye. Haddaadan qanacsanayna, qanaaca Allaha ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Waxa ugu badanoo ani iga soo raadisid waa barnaamijka privateka ah, kaasna insha Allah waa isheleynaa. Haddaadan ishelin ani adigana message ii reeb, mar kale ii reeb. Kheyr Allah ku siiyo. Laakiin dad kale waxay wadwadaan Allahe ka Allah tii ani aan wadwadayaaba faraha ka badatayoo dadkiyaa arkay, adi ma aragtaa ka dhacday. Marka Allah noo kaalmeeyo, sheekadaasna ka raalli ahow. Qofkii soo dhigaya meeshaan link oo groupkan soo gal iyo pagekan soo gal raalli ahaada, ma la ogolo, waayo ibni aadanka markay idiin imaadaan waxay idinkala kulmaan anay igula soo noqonayaan. Anina aad iyo dagaal iyo isqaqabsi iyo maka bixi. Marka waa idinkaasaa link haddoo meesha yaallo, waa cuno laguu tilmaamo, ani aan kuu tilmaamay, nafaqo laguu tilmaamo, ani kuu tilmaamay. Haddaa awoodid oo labadeeda shilin haysatid, orodka gado adduun weynaha, ama markaad tagtid websiteka screenshot ka qaado, suuqa beledka kasoo raadi, garbasaartaada qaada haddaa gabar tahay. Hay, waa ku kaasahay. Wixii laguu sheegaana waxtarkoodii daba socdo Ilaahay idankiisa. Waxaan waxaase u roon yihiin, waxaan waxaase u roon yihiin, orod doono, cun, cab, ismari, isticmaal. Waa ku kaasaa yaahe, wax kale ma laguu keenaayo. Dhageyso, fahan, qanac, habi noqo, adaa laguu adeegaa. Adigana inaad soo duceysidaa Ilaahay laga rajeynaa. Marka waa kaasaa, raalli ahaada, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. YouTube channel haddaa haysatid oo jeceshaa inaa ummadda u sheegtid, YouTube-kaaga wuxuu qabto meesha kusoo qor. Subscribe ii saara, subscribe ii saara, ar ii imaado, iska dhaaf. Af Soomaaliba haddaa qori kartid, isoo booqda dheh. Ayaga markay imaadaan xor waa, inta kuula joogayso iyo inta iska sii baxayso xor waay. Marka adi waxaan kugula talinaa, YouTube haddaa haysatid, talawaatii Ilaahay, waxaa tiraa channelkeyga dadka wuxuu ka caawiyaa nafaqada, dadka wuxuu ka caawiyaa talooyinka, dadka wuxuu ka caawiyaa hebelow. YouTube-kaaga wuxuu qabta ku qor meeshaas. Qofka waxaa soo jiidana oo kuuba keenaa Ilaahay idankiisa waxqabadkaaga, maadaama dad badan oo YouTube haysta ay saaxiib noo yihiin. YouTube-kaaga dhar maa toshaa, cilaan maa saartaa, qur-aan maa akhrisaa, guri maa qurxisaa, cunno maa karisaa, dadka maa la talisaa, ilmaha maa korisaa? Waa ilma koriska xataa dadaa noo sheegaa, mogtahay? Cunuga saa hawla hadlin, cunuga saasoo la hadal, cunuga ha dallicinin, cunuga ha canaananin. Maantoo dhan is about a child, is about baby, is about kids. Marka hooyooyin badanaa meesha fadhiyo, maybe way daneynaa ilmo korinta, akhlaaqda ilmaha. Afaaraha Xaaji Macow, adi kolley waxaa qabatid adaa og. Wax fiican oo ummadda hadalka indhaha ka gelinaynin oo cooro tuseynin oo kelmado ceebe la sheegayn haddaa haysid, welcome. Laakiin business opportunity waaye, linkan soo gal. Hadhow waxaa la dhahaa maamuwaana waa ka baqnay dadkan, dadkii dadka dagaay waaye. Mideeda kale, adi hoostaadiyaana lagu dagin, naga qabo. Soo waa isku dayaya. Marka kheyr Allah siiyo. Waxaan si boodo, waxaan si boodin, qofka xoro u yahay businesskiisa. Facebookkaaga la tag, YouTube-kaaga la tag, WhatsAppyo u furo la tag. Wixii kuu yimaado, intii dad kuu imaato, Ilaahay saantooda soo qaado, si fiican Ilaahay raalli ka yahay ula macaamil. Laakiin hoosteenna ha keenin waxa dhow dhibaato keenayo. Okay, raalli ahaada. Midda kale, businessyadan kaalay lacag inta dhigtooy ayaan dhaweeda Soomaaliya dhan lagu dhacay 20 sano ka hor, 2000kii anaka nala dhacay oo lacaga meel ku shabnoo lagu sugaa kumanaane ah. Soomaaliya hadeeray wadwadeen qaarkood. Haye, marka waxaas ma ka baxno.
Marka commentka wixii lasoo geliyay secondkiiba dadaa isoo qabanaa, dhahaya, "Habaryar, commentkaas naga qaat, meeshii lagu jabay waaye, anna waa soo fiiriyey wixii oo kale wadwadaane, naga qabo." Haddii kale dadkii ha ku hoobanaa mugta. Marka Facebook iyo YouTube kale iyo commentkiisa haddaa ku aragtid business opportunity waa soo gal, adiga xoraa tahay, laakiin hoosteenna maya. Qaas ahaan intaa videoga aniga aan arki karo ama adiga aa arki kartiin. Comment saasoo kale haddaa soo aragtiin oo channelkeena oo videoyadeena hore ah oo inta soo gal lagu dhahayane, iisoo sheega, screenshot ka soo qaad videogii, waa dabagalaa insha Allah, ama videoga iisoo share garee, videogan waxaa fiicneyn oo wadaa commentkiisa dheh. Midda kale, Soomaali maahan, dadaa Soomaali ahaynaa meesha soo galo oo idi dhahayo waa idi caawinaa, waxlay soo qorqoraan. Intaas waxay raadinaan dad u galo. Sometimes emailkii kaa xiri karaan, sometimes wax badan oo qashin ay kuu soo diraan, laakiin cawrada dadkoo kale iyo marka ummadda indhahooda in la ilaaliyo waaye. Hay, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Clipyasaan oo kalea laga yaabaa inay kuu soo galgalaan maanta oo aan kasoo jawaabayo su-aalooyin. Hadday culus yihiin iska raalli ahaaw. Intaa xoogaa hadalka ka leexleexa karaa ka leexleexana. I love you kulligiin, kheyr Allah isiiyo. Aa isku soo duceyno. Barnaamijka suulka korugu taag. Haddaa nagu cusubtaana fariisa, haddaa hore meesha u fadhidayna waxba hataa taabanin, meesha oo subscribe-ka ku taalo faraha ka qaad. Adigee memberaa tahay mogta, already saaxiibaa nahay. Waana ka xumahay, ma isdhehaynin dadka oo markii la dhaho subscribe saara, dadkii horaa saaraya, markaasoo ka dhumaa 4 beri kabacdii ogaanaan channelkii way ka dhaceen. Marka dadkii hore adi waaba samaysataa, meeshiisa ku dhaaf. Dadka cusub waa dadka lala hadlooyahay. Qofkii nagu cusuba koobay koow hadda soo galay channelka. Hayhe, anigana isku soo noqod kaloo wanaagsan. Nambarkaanaan fadhiyaa insha Allah, waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr Allah isiiya. Su-aalaha aan ka jawaabayna qaaraa culus, okay, qaaraa culus insha Allah. Tartiibtaada, nina si hadalka u yiryaale, nina si u fahmay miya, nina si u yiri, nina si u qaaday waay sax. Marka kheyr Allah isiiye, bal sida oo tartiibta ah yaa u fahma, hadhow yaa la boodin bog haa hadalkaasoo kale. Qofay su-aashiisa tahee, qofaa daawadeeda raadinaya ama Ilaahay idankiisa si wax la yeela raadinaya, intay ka boodi aad maxaa taqaanaa balaaya boodkaaga intay ka maqan tahay koo kale jirtaa moogdo. Marka adi dhib intuu kaa maqan yahay qof kaloo jiraaye, Ilaahay hanaga haayo, intuu dhibka haystana Allaha u qafiifiyo. Biyo intay kusoo gelin waa layska moosaahaa layiri. Dhibaatada qaarkood oo la sheeganayo wax soo socdo waayo, Allah naga haayo. Haa, ninkii dila walaalkaa layiri, adna waa kuu danleeya. Dhibaatadii walaashaa ku dhacday ama qof walaala ku dhacday, hee annagana haddaan laga taxadirin waa imaanaya maahno. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa kasii biibaa maamo waana waaye. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaantiin dhammaantiin. Sabti wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.